Tan maahmaahda ah Boon Xamarow iga gaadhsiiya. Hadda ka hor nin baa dameer wasi jiray. Nin baa dameer wasi jiray. Wuxuu ku wasi jiray meel luuqa. Dameertii ninkan bay ka heshay wasmadiisa. Habeen walba 4 saac markay tahay, dameertu way baxda, luuqay tagtaa, isagii bay sugaysaa. Wuu wasaa, wuu ka tagaa. Habeen dameerta fiiri, dameeraha ballanta waa ku fiican yihiin, dameeruhu ballanta waa ku fiican yihiin. Xilligii marka la gaadho dameerta way tagtaa, luuqay sii gashaa. Ninkiina waa ka daba tagaa, waa soo wasaa dameerta, waa ka soo tagaa. Habeen waxaa dhacday ninkii uu caajisay oo dameertii uusan wasin oo uu ka dhacay. Maqaaxibuu shaah ka doontay oo isagoo sheekaynayo oo laandheeraynayo oo ku haya, wallaahi bilaahi waa noo kala kacsan tahay oo ku haya, baa dameertii oo xanaaqsan oo xalay aan la wasin baa ninkii suuqa oogu tagtay oo maqaaxidii uu shaaha ku cabayey bay tagtay. Saa dadkii waxay dheheen, "War dameertu maxay rabtaa? Kir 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 kir." Dameertu say usoo socotay, ninkii intay hor istaagtay oy sii jeesatay, reefis reefis u gashay, dabaday u duuday. Wixii u baray bay rabtaa, waa raalliyo. Dameeruhuna ballanta waa ku fiican yihiin. Marka Boor Xamarow, dabadan aniga aad maalin walba reefiska iila soo gelaysid, waa markii ugu horreysan mahmaaha, waa mahmahdii ugu horreysay, walow kaana dhiiqaba ha ahaatee. Aniga dameertii baad ugu noqotay, mar walba reefis baad ii soo gelaysa, inaan kushukulaad rabtaa. Annaga haddaan ogaadeen nahayna, saliidda buluuga ma isticmaalo, candhuuf candhuuf baan ku marsanayna nadaa.
ሕይወቴ ሰመረ በፍቅርሽ አማረ መጨነቄን ጥዬ።